Duqa mucaaradka ka tirsan ee magaalada Istaanbul, Ekrem Imamoglu, ayaa Jimcaha maanta si adag u cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay cadaadis dhanka garsoorka oo lagu hayo, iyadoo kumanaan taageerayaashiisa ay cadaalad ka dalbanayeen maxkamadda horteeda. Imamoglu oo ah ninka ugu weyn ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan kaga soo horjeeda dhinaca siyaasadda ayaa hadalkan jeediyey kadib markii uu warbixin siiyey xeer ilaalinta, taasoo la xidhiidhtay laba baadhitaan oo lagu furay horaantii bishan. Waxa uu sidoo kale wajahayaa dhowr dacwadood oo kale oo sharci ah. "Waxaan la kulmaynaa cadaadiskii garsoore ee ugu darnaa ee ka jira Istaanbul," ayuu u sheegay taageerayaashiisa isugu soo baxay kadib markuu ka soo baxay maxkamadda cagleyn ee Istaanbul. Imamoglu oo ka tirsan xisbiga ugu weyn mucaaradka ee CHP, islamarkaana dib loogu doortay duqa magaalada sannadkii hore, ayaa ballan qaaday inuusan marnaba isdhiibi doonin. "Waan sii wadi doonaa la dagaalanka dulmiga iyo cadaalad darrada," ayuu yidhi. Bayaankiisa Jimcihii wuxuu daba socday laba baadhitaan oo lagu hayo hadallo uu ka sheegay xeer ilaaliyaha guud ee Istaanbul iyo makhraati khabiir ah oo maxkamaddu magacowday, kaasoo qayb ka ah dacwado ka dhan ah golayaasha deegaanka ee CHP ay maamusho. Waxaa loo haystay inuu geystay hanjabaad, aflagaado iyo bartilmaameedsi sarkaal iyo weliba isku day ah inuu saameyn ku yeesho maxkamadeyn cadaalada. Qoraal uu u gudbiyey xeer ilaaliyaha oo nuqul ka mid ah ay arkeen warbaahinta dalkaasi ayuu Imamoglu ku beeniyey dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey, isagoo xusay inuu si xor ah u adeegsanayay xorriyatul qowlka. Yaxya Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.